Ganacsatada badda waxay ka cabanayaan magaalada Bareedo inaad ka samaynaysid warshad kalluumaysiya.
Maantaan sheegayaa, horey uma sheegin, Bareeda waa private business.
Ma jirtaa in agaasimihii guud ee wasaaraddu uu dhacay lacag?
Akoon Sahalay ku shubtay, ganacsadihii buu ka qaaday, kadibna wuuna baxsaday. Ganaaxaasina wuxuu maray habraacii loogu talagalay.
Ma jirtaa in agaasimihii guud ee wasaaraddu uu dhacay lacag ee wasaaraddu ay haysay oo dadka reer Puntland oo cashuur bixiyayaasha laga qaaday? Haddayse jirto, dayaceeda iyo mas-uuliyaddeeda yaa leh?
Arrinta lacagta la dhacay, hadda ninkii geela loo diray hadduu isagu dhacayo, yuu yahay qofka ka mas-uulsan? Agaasimaha guud. Jeegaga isagaa saxiixa, isagaa xereeya, isagaa dalba, waa hoggaanka shaqawadka ee wasaaradda. Haddii asagii uu noqdo, midda kale wax wasaaradda maray ma ahayn systemkeeda. Akoon Sahalay ku shubtay, ganacsadihii buu ka qaaday, kadibna wuuna baxsaday isagoo maxkamadda looga yeerayo. Puntlandna baxsad buu kaga maqan yahay. Laamaha baarista iyo laamaha khuseeyaana way og yihiin. Marka arrintaasi arrin ma laga hortegi karay? Maya, lagama hortegi karay, unfortunately, nasiib darro. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey, wasaaradda qaybta gudaheeda financialka wax badan baanu ka qabanaya, sida lacagu usoo gelayaan oo loo qabanayo. Inaanu qabanaba may ahayn. Akoonka wasaaradda maaliyadda inuu ganacsaduu ku shubay ahayd, laakiin ganacsadii baan ku shubina, isaga la soo doontay. Marka waa dhacdo dhacdooyinka ka mid ah dalka ka dhaca, sidaasayna ay ahayd, wayna saxantay. Wixii ka dambeeyey dariiqaa loo jeexay, dariiqadeedaasayna maraysaa. Dhacdooyinkana waa dhacaane, maxaa laga bartay oo aynu halkaa uga dhaqaaqayna ayaa ka muhiima.
Waxaa jirtay dooni kalluumaysi oo lagu ganaaxay 44,000 oo doolar lagu ganaaxay maxkamadda. Lacagtaasina waxaa qaatay maxkamadda Baargaal. Waa dakhli, waa ganaax, wasaaradda maaliyaddana ma soo gaarin. Maxay tahay sababtu in dakhligaasi meeshii loogu talagalay aan soo gaarin?
Doonta Maymuun waxay qayb ka ahayd isku dayada keligeed ay si gaara ugu kacday wasaaraddu inay ka howlgasho kalluumaysiga sharci darrada ah. Iyada waxaan halkan ka ammaanayaa maamul guddoomiyayaasha degmooyinka Gumbax, Baargaal iyo Bareeda iyo guddoomiyahooda gobolka oo markay arkeen waxa badda ku jira si gaara isu xilqaamay inay soo qabtaan, inay maxkamadda keenaan, in Baargaal lagu ganaaxo, in ganaaxaas lagu xukumo, racfaan ay qaataan, racfaankii maxkamadda racfaanku qayb ka khafiifiso, kadibna ganaaxii ay sidii ku bixiyaan. Ganaaxaasina wuxuu maray habraacii loogu talagalay. Ama intii dakhliga dhexe uu lahaa way gaadhay, waana haynaa akoonkii lagu shubay iyo detailskiisii.
Ganacsatada badda waxay ka cabanayaan magaalada Bareedo inaad ka samaynaysid warshad kalluumaysiya, adigoo ah wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Arrintaasu awalna qayb baa kaga jawaabtay, inaad caddayn buuxda ka bixisid baan rabay.
Waa run inaan qayb ka ahay kalluumaysi, waana markii horena waan igi sheegay aan ka soo jeedo qoys kalluumaysi ama xeeb. Anigoo taa ka duulaya, waxaan filayaa Geelle iyo ragga qayb ka mida inay nala joogeen shirkii jahaynta. Maantaan sheegayaa, horey uma sheegin, waxaana ka codsaday hanti dhowraha inuu qariyo. Anigoo qodobka dastuurka isticmaalaya, hantidayda waxaan ka ganacsado iyo wixii aan qayb ka hayay waxa haya hanti dhowraha dowladda Puntland, si aan uga fogaado berrito inaanan hanti ka samaysan xilka la ii dhiibay wakhtigan oo laygula xisaabtamo waxaan hadda lahaa markii aan dowladda kusoo biiray. Sidoo kale Bareeda waa private business. Markaan imanaya way socotay, ma aanan danaynayn anigu wasaaradda kalluumaysiga, waad og tahay. Waxaan rajaynayaa In idinkuna aada mas-uuliyiinta sidaas si la mida u weydiisataan. Anaa iskeenay, anaa isu gartay inaan dukumentigaas faylgareeyo. Mas-uulkii ugu horreeyey ee golaha hadda ah hantidiisa u dhiiba hanti dhowraha si loogula xisaabtamo.